Afarta xaafadood Hargeysa ku yaal haddii la kala jaro ee laysku soo tallaabi waayo, hablihiina la guursan maayo. Darooma maalin kasta laguma dhisan. Ninka maanta ilkaha loo hagaajiyaa, dee maalinba goos baa loo buuxiyaa, marka dambena fayl lagu gaadhaa. Marka Hargeysa waa la dhisayaa, saa xaafadaha kale laga dhigaa laga dhigayaa. Jigjigeer say tay miyuu Hargeysa say tay waa laga dhigayaa. Cashuurta xaafad kasta waa laga qaadaa. Horta anuu iskaga bilaabay waddadii Baligubadle. Waxaa leeyahay madaxweyne, siigadu ha isqarsa 90-ka cisho u horeeya. Ballanqaadkaana dee waa ballanqaad jiray oo ummadduna og tahay. Golaha deegaankuna Cabdikariin oo keliya ta ma aha. Maaya Khadar baa jira, Siciid Nuura xogayihii fulintaa baa jira, xildhibaanaa jira oo deegaan kasta ka soo jeeda oo golo kasta leh oo xaafad kasta leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Asma Cabdaani Xuseen, ahna dhalinyarta Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Marka Hargeysa haynagu duminina, nabad baynu ku joognaa. Dalalka jaarkeena waxay nagu xaman jireen waa dad nabad taalo, waa dad mida dadkii mid maanta kala duminayo, kala kaxaynaya. Waxaa jirta, waxaan ka hadlaya laba kelmadood oo kooban, hadalkana sii badin maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jirta dalkan la dariska ee Etoobiya ayaan ka yimid maandhow, Sabtidii baan ka yimid, muddo wiigaan ku maqnaa. Dalkaa waxaa ka socda dhisme weyn oo baaxad leh oo xitaa beydkii Ilaahay la dumiyey. Dalkaa dib haween baa lagu sameynayaa, fooqyaa raggii lahaa la dumiyey, waxaa waddadii baa la ballaadhinayaa. Sida ii sheegeen, waxaa la sameynayaa wadda maxay ahayd lugeed iyo waddadii baaskiilka iyo dhirayntii. Innaga maanta Hargeysa ninka miis dukaankiisa ka hor yaala laga hor qaadaa. 15 sano nin xildhibaan ahaan jiray amba wasiir ahaan jiray soo kiciyaa waraa ina hebel baan laabta qaraacdaa. Taas iyadoo jirta, Cabdikariin Axmed Mooge shalay cod buu ku yimi, hanti qaran buu ahaa Cabdikariin. Hargeysi waa Hargeysa, afar daamado weyaan Hargeysa. In la kala qaybiyo, xumaan la kala dhex dhigo dhalinyarta soo koraysa oo ubaxa dalkaana ma wanaagsana. Anuu qabiil ka hadli maayo, qolo ka hadli maayo, reerna ka hadli maayo. Hargeysa weyn baan ka hadlaya, calanka babanaya hoostiisa ayn joogno. Dhalinyarta soo kacaysa ubaxa dalka ah yaa la kala dhigin cadaawad, yaa la kala dhex dhigin. Meel kasta shaaxa lagu cabi jiray, waa la casho tegi jiray, waa la caweys tegi jiray. Hargeysa waa Hargeysa. Inta wax loo qabtayna waxbaa loo qabtay, inta kalena waa loo qabanaya. Hargeysa Cabdikariin isagaa ku qasban inuu isku mid ka dhigo. Waxa u haray waa wax kooban. Cabdikariin wuu qabanayaa, wuu hagaajinayaa, waana ku qasban yihi. Darooma maalin kasta laguma dhisan. Ninka maanta ilkaha loo hagaajiyaa, dee maalinba goos baa loo buuxiyaa, marka dambena fayl lagu gaadhaa. Marka Hargeysa waa la dhisayaa, saa xaafadaha kale laga dhigaa laga dhigayaa. Jigjigeer say tay miyuu Hargeysa say tay waa laga dhigayaa. Cashuurta xaafad kasta waa laga qaadaa, wayna ku qasban inaynu bixino. Inagaana day noo tahay. Cashuurta maatiba lagu koriyaa, dad baa iskuula lagaga bixiyaa, qaranka wax loogu qabtaa, miisaaniyadday ku jirtaa cashuur. Waxaan la iskuba qabsan dad badan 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 baa cashuurta ku nool. Haddii inaad ogeyn qaatoo liqataa maanta afarta xaafadood Hargeysa ku yaal haddii la kala jaro ee laysku soo tallaabi waayo, hablihiina la guursan maayo. Run baa wanaagsane. Markaa dumar baynu nahay, ragga waxaan leenahay afarta oday ee noo taliya, ilaa xaafad baa afar oday baa u taliye, in maxnada hoos loo dhigo, la qaboojiyo. Hargeysa waa Hargeysa, oon mixnad la kala dhigin. Ta Cabdikariin bay noqotay. Dee Cabdikariin waa maayarka caasimadda. Golaha deegaankuna Cabdikariin oo keliya ta ma aha. Maayar Khadar baa jira, Siciid Nuura xogayihii fulintaa baa jira, xildhibaanaa jira oo deegaan kasta ka soo jeeda oo golo kasta leh oo xaafad kasta leh. Marka Hargeysa haynagu duminina, nabad baynu ku joognaa. Dalalka jaarkeena waxay nagu xaman jireen waa dad nabad taalo, waa dad mida. Dadkii mid maanta kala duminaya, kala kaxaynaya, dadkeenna aynu soo ceshano, afkeena iyo gacanteenay ku jirtaa, dalkeenna aynu dhisanno. Cabdikariin isagana waxaan leeyahay baaq baan u diraya: mudana maayar, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Xanafada way ku soo gaadho, hadalla way ku soo gaadheen, cid walbay ku dhalisho, dadku ammaanaya, qaar ku dhaliilaya labadaba. Mudana maayar, anoo weliba kaa codsanaya farintayda baaqaygaas haddii ku soo gaadho, mudana maayar, Hargeysa waa Hargeysa, dadkuna waa dadkaagii, waana kugu kalsoon, waana ku ogay weliba tana Hargeysa inaad mid ka dhigi doonto oo waddada taa ka dhisa tanna ka dhisi doonto. Siyaasiga ee maskaxdiisu inuu caafimaad qabto uu ogyahay degmadan Macal Haaruun laytinkeera la geliyey Waxaa ka qaalisan waddooyinkana loo dhisay. Annagu ka Axmed Dhagax ahaan dee waddooyin ma haysano wanaagsan, waa ogtiin. Qaarna way noo hirgelin, qaarna nooma hirgelin. Ajandahanay ku jiraan, waana sugaynaa, waanaan ku iimaan qabnaa. Taasoo ay tahay laytinkan New Hargeysa hadalka badan laga soo celcelinayay, la wareejinayay, waxaa ka qaalisan degmooyinka kale waddooyinka yaalla. Ta Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Allahuma salli calaa Maxamed, degmada iyaduna Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere, cashuurta laga qaado iyagana lagu dhisaya. Cashuurta laga qaado ee ummadda Ilaahay laga qaado ayaa iyagana lagu dhisaya, waana qasabtaasi. Horena waxaan u sheegay Cabdikariim inuu cashuurta dadka ku milaalaynayo, ku midaynayo. Bilo Rafle iyo Cabdikariim intii udhexaysay cidna waxaa maqan, idinkuna waa ogtiin. YouTube baa jiro, dee dhaantooyin baa jiro, waa soo daawan kartaa. Inta dhalinyarta aniga lamid ee joogta maanta, Bilo Rafle ciddu ahaa waa garanaysaan, Cabdikariim ciddiyaha waa garanaysaan. Raggii labadan intii udhexaysay inaan waxba la qaban idinku waa ogtihiin. Waxaan hadalkay kusoo afmeerayaa, Hargeysa waa Hargeysa, Somaliland waa mid. Horena waynu hayn, iminkana waynu haanaynaa. Jiritaankeena iyo calankeena wax walba ka qaalisan. Marka raggeenna inaan xiniya ku dhegdhegin, ragga aflagaadina waa madaxdeenii. Madaxdeenu aflagaadada uma qalanto. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo xurmo leh oo dadka gobollada inagu xiga iyo magaalooyinka inagu xiga Afrika kusoo herataynu hayn. Marka cadowgiyo nacabka haynoo jabinine. Hargeysa waa mid, waana qarannimo buuxda. Calankaa dusha hoostiisa aynu joogna, tawxiidka ku qoray, laa ilaaha ku qorantayna, kaasaa inaga badanayna mideeya, kaa wax walba ku liqo, ku seexdo, kusoo toosa. Doorashadii dhacday, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiin hordageesa qaran buu ahaa, bariiskiisii baa dhammaaday. Dee nin in badan saameyn maanta magaalada kulena weeyeen. Hadda waxaa la doortay mudane madaxweyne Ciro, isagana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, mudane, dalkaagii dad mida labadaba kusoo dhawow. Marna waa madaxweynahaygii, marna sodoh baanu ho, inantayadii buu qabaa. Marwa Farduus sidaan bartamaan ka salaamayaa. In shanta toban toddobadii sano mucaaradka ahaa madaxweynuhu, imika waa nin muxaafida, waa madaxweyne qaran. Dee wuxuu ballanqaadyo badan buu sameeyey. Horta anuu iskaga bilaabay waddadii Baligubadle. Waxaa leeyahay, madaxweyne, siigadu ha isqarsa 90-ka cisho u horeeya. Ballanqaadkaana dee waa ballanqaad jiray oo ummadduna og tahay.